Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay kooxda kubadda cagta ee xagga maqalka naafada ka ah ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasoo kusoo guuleystay tartan ka qabsoomay dalka aynu dariskanahay ee Jabuuti. Kooxdan oo guul 7-0 kasoo hoysay ciyaar kama dambays ahayd oo ay la yeesheen koox ka dhisan dalka Jabuuti ayuu madaxweynuhu qaabilay iyagoo sita koobka ay kusoo guuleysteen, waxaana uu ku ammaanay dadaalka ay ku hanteen guushaas ay kor ugu qaadeen magacii qarankooda iyo koodiiba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kooxdan soo guuleysatay ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen iyo guusha ay soo hooyeen, waxaana uu sheegay inay qaran ahaan libin iyo wax lagu dhaato u tahay guusha ay kooxdani kasoo hoysay tartankii lagu qabtay dalkaasi Jabuuti.
Waan idin hambalyanaya, waan idin ducaynaya, waa isku faanaynaa, waanu isku dhaadanaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen, kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Intaa kadib, maanta aniga waxaaba ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan isu rimaado way kow. Waxaa dhammaan aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qiraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeerin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Taasi maaha dayac, maaha nacayb, maaha wax kale. Howlaha inagu badan ayaa laga yaabaa in in badan laydin dhaafdhaafay ama howlaha ka waaweyn ay nahayaanoo, laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba. Ta kale, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa kasii wadaan. Xil weyn baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sanoo kale soo qaada oo laga yaaba inay niyadda jabtay, inay guryaha ka coleeyeen rag iyo dumarba, ilaa kuwana dee idinkaa faradhugana aad aada ugu dadaashaan. Annagu aan idin garab galno, qarankuna uu aad dadaal isaga saaraan jeclaa un haddii aan ku dhawaaqayna. Dee anigu noloshada inta badan shirar baan kusoo dhamaystay. Shir ka gaaban oo ka dhisbilin wanaagsan oo ka faham toosan maan aragde. Marka waa mucjizooyinka maanta idinka arkay baa layaab. Marka aad iyo aad bay ii dhiiri gelisay dadka baahiyaha qaba intoodii loo fiirsado. Aad iyo aad soo dhawaada mar labaad. Insha Allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey, shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana, deg deg bayd inoo heli waddo cad, xogeynta waa lagu ballamin. Aad baynu intaas ka waraysan doonaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan. 15-kii aad tidhaahdeen waa gobolada waa noo shaqaynaya, waa laidin shaqaalinaya, kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.